Barashada caadiga ah ee waddanka Soomaaliyeed marka aanu iskuul gelaynay intii isticmaarku joogay bay aniga ahayd. Xornimada waxaan ku qaatay fasalka lixaad. 2013-kii saddex magaalo oo saddex qaaradood ku kala yaala, saddex wadan oo saddex qaaradooda, waxaa la iiga dabaaldegay nus qarni macallinnimo ah waagaa hadda hore. Maantana weli waa ku sii jiraa oo bisha Juun oo soo socota ayaa tii tirada buuxda ee lixdanaadka tii dheerayd ay ii bilaabanaysaa. Fasalkaa igu yaraaday inaan 40 arday hortaagnaado. Markaasaan idaacad tegey oo dadka barnaamijyo ugu dhigay inaan dadweynahayga wax gaadhsiiyo. Waxaan electroniga iyo adduunka digitalka ahi wuxuu bedelay attentionkoodii. Waxaa xiisadda loo sameeyaa caruurta yaryar 45 daqiiqo, markay weynaadaanna saacadda loo gaadhsiiyaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha ay tahay Maarso 2, 2024, waxaanu xarunteena Dhaxalreeb ku wareysanaynaa abwaan Professor Siciid Saalax Axmed oo dadku ay aada ula socdaan aqoontiisa uu sugaanta iyo afka Soomaaliyeed iyo dhaqanka uu leeyahay iyo taariikhda Soomaaliyeedba. Waxaan halkan aanu diiradda saari doonaa barnaamijkeena inuu bal sawir fiican naga siiyo dhaqdhaqaaqii Daraawiishta iyo hogaamiyaheedii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Professor, soo dhawow.
Waa dhowahay, mahadsanidin Dhaxal Reeb.
Waxaan rabaa bal sida caadiga waxaan ku bilownaa bal, inkastoo aada lagu yaqaan, haddana waxaa jira dhalinyaro badan oo aan wax badan aan la socon. Xoogaa ma noo dulmari kartaa taariikh nololeedkaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Farxad ii tahay inaan ardaagiina maanta fadhiyo oo dhaxalkaa la reebayo wuxuun ka reebo. Anigu laba midood miduun, ama isma aqaan ama isma sheego. Waa sida aad u sheegtay, dadkii oo dhan markuu waxaa la yidhi haddii lagu sheego waa lays sheelaa, haddii lagu sheelona waa lays sheegaa. Waa waxyaabaha iigu culusaan ka hadlo inaan anigu naftayda ka hadlo. Tilmaam waxaa ka mida markaan dibadaha dadka ajnabiga ah uga waramayo, waxaan u sheegaa laba tilmaamood, weliba maahmaahdii Soomaaliyeed oo ahayd "Nin isfaanshay waa ri isnuugtay", oo markaad isbormuud garayso oo kaasaan ahay tiraahdo, Soomaaliya waxay tiri waa ri isnuugtayoo waa ka dayrisay. Macnaheedu dhaqankeenna in wax layska sheego aada uguma jirto. Iyaguse waa la yaabaan oo waxay yidhahdaan maxaa gabadhii yarayd oo caddayd waxay weydiisay maxaa ku jaban ridu hadday isu nuugto, iyadaaba caanaheedii isku nafaqaysay. Anna markaa waa ka yaqyaqsooday waxay ii sheegayso ridaa isu nuugtay. Ha maanta tii ma joogno. Marka midda kale, waxyaabaha aan uga waabto waxaa ka mid a tilmaamaha kan ay dadku igu sheegaan baa qaar luqa ahaan qaldameen. Aniga marka abwaan la yidhaahdo waa jindhada yarehe, waan diidaa. Uma jeedo kan ay u jeedaan iyagu inaan ahay iyo in kale ma aqaan, laakiin inuu ereygu macnihiisu habowsan yahay baan mar hore wax badan ka sharxay. Adigu tilmaamahaas oo dhami wixii oo dhan waxaan ka soo qaataa Macallin Saciid oo bulsho badani iminka ii baratay. Marka sida qof kasta oo aadamiya, waabaan dhashay waayada ka mid ahayd, waana ku koray agagaarka aan ku dhashay. Aan idhaahdee qofku wuxuu qofeeya oo inta hore dhaqankiisa iyo wixiisa saameeya deegaanka, laakiin anigu saameynta badan oo xoogaa ay moodaan inaan ogahay waxa igu keenay deegaanada Soomaaliyeed baan labo iyo saddex ka mid ah wada dhex maray oo ku soo koray oo ku noolaa. Kuwa igu cusubna Waqti bay igu qaadatay inaan wax ka barto. Marka qof meel xeeb ah iyo bad ah ku dhashay oo deegaanka badeed iyo dhaqankiisa iyo suugaantiisa yaqaan, raacato ka mid noqday oo meel buur iyo beri oo aan meelo badan ku sifeeyo YouTube-ka laga helo deegaanka anoo ka sheekeynaya, qof ku soo barbaaray oo xoolihii raacay oo tii badda ku daray iyo markaa ogaalkeedii. Tan beeraha ayaan ugu yareeyey aanan ra'yi ka haysan yaraantaydii oo i kaliftay inaan labada beeroodba erey bixintooda iyo waxay yihiin mararka dambe barto. Qof yaraantii ku dhoofay oo maadaama aan bad ag joogay, aabbahay wuxuu ahaa shaqada buu hayay la yidhaahdo naakhuude. Naakhuude waa qofka kabtanka u ah doonyihii weliba shiraaca ahaa oo dabaysha ku socday lagu wadi jiray. Aniguna waa ku dul noolaaday intaanan iskuul gelin. Naakhuudanimadaasaa la ii diyaarinayay, laakiin meeshii aan deganaabaa iskuul yimi. Marka waa hore waxaan oran jiray nasiib wanaag iyo nasiib darro miday ahayd ma garanayo, iskuul baa ii yimi oo naakhuudanimadii iga leexiyey. Marka waxbarashada caadiga ah ee waddanka Soomaaliyeed marka aanu iskuul gelaynay intii isticmaarku joogay bay aniga ahayd. Xornimada waxaan ku qaatay fasalka lixaad anigoo aba bay ahayd waqtiga xornimadii Soomaaliya la qaatay. Marka intii kaleoo taariikhatan yaroo la xusuusan yahay inteedaba isticmaarkii aan yaraadoo wax badan ma ka garan karo, laakiin intii xornimadii koowaad ee dowladihii sifalka ahaa iyo ilaa inta maanta la joogo markhaanti qof u soo joogay anigu macallin baan ahay. Waxaan Macallin Siciid ula baxaa tilmaantayda guudaan sheega Siciid Saalax waa Macallin Siciid. Noloshayda shaqo kale ma qaban aan ahayn ilaa waagaan bilaabay oo fog fog oo aada u fog. Waqtiganaynu haddar joogno 2013kii saddex magaalo oo saddex qaaradood ku kala yaala, saddex wadan oo saddex qaaradooda, waxaa la iiga dabaaldegay nus qarni macallinnimo ah waagaa hadda hore. Markay 13kii sidaa ahayd, 23kii haddaad ku dartona waad garan intaan ku gaadhay. Maantana weli waa ku sii jiraa oo bisha Juun oo soo socota ayaa tii tirada buuxda ee lixdanaadka tii dheerayd ay ii bilaabanaysaa. Dadku yay is oran siduu u nool yahay. Waxa weeye macalinimada anigoo aada u yar oo aan 20ka gaadhin baan bilaabaye. Waxaa macalinimadu waxa kaloo la sheego abwaan waxaa la abuuraa ama riwaayado sameeya ama sugaan sameeya ama filima sameeya ama buugag qora, waxoo dhan waxbaan ku dhigaa. Aniga waxay ii tahay waa miday u tahay macalinimada inuu fasalkaa igu yaraaday inaan 40 arday hortaagnaado. Markaasaan idaacad tegey oo dadka barnaamijyo ugu dhigay inaan dadweynahayga wax gaadhsiiyo. Markaasaan TV tegey oo barnaamijyo ka sameeyey oo soo saaray. Markaasaan u heesay oo u gebiyey oo riwaayado badan u sameeyey si aan dadkaa wax u gaadhsiiyo. Markaasaan u qoray buugaga si ay keeda yihiinba. Marka macalinimada sidaa u ballaadhan baan ku sheegtaa. Haddana qofka waxa la yidhaahdo tabliiqa af Soomaaliga iyo aqoonta sida Soomaali ummadayda loogu baahiyo oo adduunka ku baahdo meelo badan kala joogta kan u yeelan baan ahay oo sanadaha dambe ka dhigtay oo ah macalinka aan xuduudda lahayn oo tan la kala qoqobay oo cidibo meel wax ku sheegato. Anigu mid walba habeen baan joogaa iyo habeenadeeda marka dani iga gasho oo Siciidkaasaan ahay. Yaan wadinay aan soo koobe qofka aan waxba aqoonoo miskiinka ah oo aad maanta wareysanaysaan baan ahay.
Ilaa iyo 90-kii waxaad dalkaad mataqaanaa dhex joogtay oo arday Soomaaliyeed baad wax baraysay. Wixii ka dambeeyey waxaad aaday Maraykankaad aaday, caruur Soomaaliyeed oo meesha joogta iyo ajnabiba waxaad bilowday inaad wax barto maaragtay. Markaad isbarbar dhigto dadka horumaraya, dalalka horumaraya, dadka ku noolaa iyo ciyaalkii aad tuulooyinka laga soo bilaabay aad waxbari jirtay, maxaa kaaga baxay? Sideed isu barbar dhigi lahayd?
Waxaa iigu dhexaysay markii fasalkii Soomaalidu iga xidhmay dhulka, oo markaa anigu macalinimada maamulkana macalin baan u aqaan. Markii waddanka uu dumay, agaasimaha barbaarinta ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta baan ahaa, weli macalinimadaan hayay. Marka taasu mid bay ahayd. Waxaa iigu xigtay 5 sano oo isla Afrikada kale aan Kenya macalin ka ahaa. Waxaa iigu xigtay haddana 27 sano ayaan cariga Maraykanka macalin ka soo ahaa. Maalintii iigu bishii iigu dambeysay oo dhowr jeer baan hadbari waa howlgabka, waa galaa howlgab ma idhaahdee, anigu howlgal baan idhaahdaa. Markaan hawl dhameeyo ma mid kalaan galaa. Marka hadda tii Maraykan 2022-kaan u jeedaaye, bishii May markaan tii Maraykan dhameeyey, June waxaan ka bilaabay Jabuuti jaamacaddeeda inaan u soo wareego oo aan hadda weli joogaa. Waxaa u dhaxeeya siday u kala fudud yihiin baan anigu xusuustaa. Ardayga Soomaaliya joogaan sanadaha wax ugu dhigayay ayaan sidaad u sheegtay, inkastoo xaggoona aan Soomaali wax ugu dhigay, laakiin waddanka gudihiisa kiisa ahaa baa fududaa sida wax loogu dhigo. Waayo wax dhigidaadu dhaqankaagay la xidhiidhaa iyo dhaqankiisa iyo bii'adda agagaarka degaanka taalla. Markaa mid aniga ii fudud macalinkaabay ahayd, laakiin se tan dabadeed ha homarsanaato, waxa qalabka aad ku shaqaynaysaa ha fududaado, aqoonta diyaarka ahi ha badato, laakiinse maskaxda aad la hadlayso aad rabto inaad saamayso, macalinimadu waa qofku hor fadhiya inaad saamayso maskaxdiisa. Marka maskaxdaa dhaqanka kale leh, maskaxdaa sida kale u fikiraysa, maskaxdaa kii Soomaaliya oo yaraayo halkaa joogay iyo kii aad kala dhaqan ahaydeenba ayaa culayskeeda leh, saameynteeda ayaad ku daalaysaa. Saasay ku kala duwanaayeen iyo waxyaabo badan.
Innaga Dhaxal Reeb ahaan waxaan rabnaa laba jiil inaan isku xidhno: jiilkii hore oo waayo-aragnimada iyo aqoonta maskaxda ku hayay iyo dhalinyaro cusub oo hadda soo kacday oo aan Soomaaliya iyo jidkii dheeraayo ay soo martay aan warba u hayn mataqaana. Ayagaasaan rabnaa aqoontii loo gudbiyo. Dad badan waxayna yidhaahdaan dhalinyaro fara badan baa qurbaha ku nool oo afkiina ka lumay, Soomaaliyana aan wax badan kala socon. Maxaad is leedahay barnaamijyadan halkan Dhaxal Reeb ay ka wado oo kaleeto sidee bay uga faa'iidaysan karaan dhalinyarada halkaas ee joogta?
Kuwa dibadda qura maaha, kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba waa inay saameeyaan. Magaca sida aada u sheegateen waa inuu u ahaadaa oo laabud labadii wax isu soo jiidaan, haddana inay ka war helaan oo ogaadaan oo ku meeraystaan oo dhadhamiyaan, markaasay dhaxalkii u reebmaya. Idinkuna aada u dadaashaan sidaa aada u wadaan.
Ma is leedahay waxyaabo gaar aho ayaga ku taagan baa jiro ay rabi lahaayeen dad dalka gudihiisa jooga inay usoo tabiyaan maarata?
Haa, labadubu laabud. Xagga musdambeedkii waxba ay ku kala duwan yihiin. Ha u baahnaadeen kuwa gudaha jooga oo dhallinyarada ahi ogaal ay ogaadaan wixii dhacay, laakiin si ka sii fog bayba ka yihiin kuwaas oo ku samaysan yihiin adduunka. Marar markaan macalimiin la hadlaayo ama ay tahayba, waxaa lagu saayidiyaa kuwa dibadda baahidooda iyo adduunka hadda jira. Ardaygan lixdanaadkii u dhigi jiray kanaan hadda u dhigo maba aha.
Waa qof kale weligii, xitaa hadduu Soomaali yahay iyo meeluu joogaba, weliba kan dibadda jooga. Adduunka electroniga ardayga jooga laba waxba way ku saameysaa markaan isku reebo baahida waxu sheegidda qofkaa waktiga kan, gaar ahaan kan dibadda jooga. Electroniga waxaan uga jeedaa waxaa weeye qofku sida tan aynu iminka samaynayno hadal qura ma dhegeysto. Intay hadalku saameeyaa hadal keli ahi waa wax kooban. Bani aadamka waxaanu xagga waxbarashadan idhaahnaa toddoba caynood, tilmaamood oo maskaxdiisu wax ku barato buu leeyahay oo loo kala qaybiyo. Qof baa maqalka iyo dhawaqa audio ku ah, qof baa ilka tuska in maqalkaa wax uu arko oo sawirani u raacaan, qof baa dhaqdhaqaaqa wax ku barta oo ardayda sida aad kala garanayso intii fasal kula fadhiyi jiray kan aan fadhiyi karin oo waxaan waa waalayahay oo macalinku maago ma aha, waa siduu u samaysan yahay. Waa in dhaqdhaqaaqa wax lagu baraa oo uu u socdaa loo sameeyaa. Mid labuu isku darsadaa, mid saddex buu isku darsadaa. Kuwaa tirin maayo, macalinimada uma jeednee. Marka kuwa hadda waxaan electroniga iyo adduunka digitalka ahi wuxuu bedelay attentionkoodii. Waxaa xiisadda loo sameeyaa caruurta yaryar 45 daqiiqo, markay weynaadaanna saacadda loo gaadhsiiyaa. Waa dareenka qofka inta foognaantiisu uu wax eegayo oo maqalkaro ay gaadho oo agekiisa ku xidhan. Marka adduunkan electroniga digitalka ahi wuu bedelay qofkoy, wuu beelay in uu wax badan eego. Marka waa in loogu daraa wax badan oo ilka tus ah, audio ama audio visual aids. Waa in loogu daraa waxyaabo badan oo electroniga oo markuu ku arko waxaan oo sawiran. Hadda maqal qura maaha, sawir iyo qof hadlayaa ku jira. Waa inay background helaan waxa aan ka sheekaynayo oo socda oo sawiran oo laga laliyo. Waa inuu helaa, waa in uu gameska ugu jiraan taariikhaha kan aynu ka sheekaynayno oo soconayo, gameska uu ku cayaaro waa inay ugu jiraan. Wax badan oo badan ayay ku kala duwanaanayaan oo baahidooda ka mid ah.
Dad badan waxay yidhaahdaan dadkii qurbaha aaday intooda badan way ku adkaan doontaa inay dalka kusoo noqdaan. Qaar badan baa yimaada, way jeclaystaan, way degaan, ama intay noqdaan bay usoo tabaabshaystaan soo noqdaan. Qaar kalena waxay yidhaahdaan sida tan si aan kusoo noqon karna maaha. Soomaalida marka dibadda jirta hadeertaan oo waalidiinta iyo dhalinyarada markaad isku darto, ay imsaad is leedahay weli qalbiga dalkay ku hayaan?
Keliya waxa ugu weyni da' bay ku xidhan tahay. Qofkii ogaa oo yiqiinay, qofba inta uu ku gaadhay dalka gudihiisa ayaa saameynteedu ku leedahay. Anigu markaan 2 bilood joogay waxaan u diyaar ahaa inaan ka noqdo. Marka horeba inaan tago waa iqiinay qurbe, wax badan baan dhoofi jiray intaanan u qixin. Marka maba jeclayn oo aad baan uga raagay. Mararka ugu dambeeya aan arko dalku inuu sii iilanayo, dibad waan joogay, haddana waan ku soo noqday oo waan ku soo noqon jiray. Waxa aad ka go'i karto ma aha, laakiin qofka in iga yaraa in bay dareenkaasi ku yaraa, kan ka sii yaraa in buu ku yahay, kan xaggaa ku koray oo ku dhashay innaba aad bay qof la saameeyo waalidkii uu baray waxaan wax ka mida taabsiiyey maaha eh, qof kale ma soo socdo oo halkan ma soo degayo. Xawilaadda waxaa ugu dambeysa generationkii ku tegey iyagoo 20-eeye jir ah ayaa ugu dambeysa.
Tan waddanka uu lagu nool yahay oo ummadda soo gaadha, haddii waalidkaasu sida aanu kula talino markaanu la joogno, qofka sii arkaya iyo macalinka shaqadiisu waa taa inuu sii arko aada i weydiinayso. Markaa waalidka waxaan kula talinaa, ilmahaaga kaxay markaad xawaaladda dirayso, xitaa waa inuu ogaadaa sababta. Markaa sheekooyin badan oo faniya baa ka dhacay, la yaaban yihiin. Ma dad meel fadhfadhiya muxuu u shaqaysan waayey, oo haddabanu shaqo waayeyna muxuu social security-ga u tegi waayey oo loo sii oo halka lacagta looga diraya, oo miyaanu public housing haysan guryaha la siiyo, ayuu isweydiinayaa. Marka qofkaas wuu fog yahay. Jiilashu sidaasay kala yihiin, qof walba waa warhayntiisii hore iyo sida loo tarbiyadeeyo.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aan la lahayn Professor Saciid Saalax Axmed qeybtiisii koowaad. Waxaanan ku kulmi doonaa qeybta labaad insha Allah, oo aanu mowduuc xiisa leh aan kaga hadli doono. Intaan ka gaari doono, nabadgelyo.